Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka habeennimo ee xogta cayaaraha oo aan idinkugu soo gudbinayo qodobadii ugu dambeeyey ee dhanka isboortiga ka cusub. Waxyaabahaan soo qaadan doono wararka aad kula socon doontaanna waxaa ka mid ah tababarihii xulka qaranka Spain Luis Enrique oo ku dhawaaqay inuu isaga tegay shaqada tababarnimo ee qaranka Spain, Matthijs de Ligt, ciyaaryahanka Ajax, oo si cad u diiday inuu ku biiro kooxda Barcelona, Juan Mata oo heshiis cusub u saxiixay kooxda Manchester United, AC Milan oo doonaysa inay isaga baxdo tartanka Yurub Liiga ee xil ciyaareedka dambe iyo sababta ka dambaysa oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa wararka caawa ee soo dhowaada. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, kadibna comment iyo share ka bixi xogtii aan kuusoo gudbinay. Mahadsanid. Aan ku bilaabo, daawadayaal, tababarihii xulka qaranka Spain Luis Enrique ayaa ku dhawaaqay inuu isaga tegey shaqada tababarnimo ee xulka qaranka Spain. Luis Enrique ayaa si rasmiya u shaaciyey wareegto ama warqada uu soo saaray inuu shaqada qaranka Spain isaga tegey, waxaana booskiisa bedelay oo si ku meel gaar ah shaqada tababarnimo xulka qaranka usii haynaya, sida uu ku dhawaaqay xiriirka RFEF ee dalka Spain, manager ku-xigeenkiisa Roberto Moreno. War-saxaafadeed ka soo baxay xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain ayaa lagu yidhi: "Waxaanu xaqiijinaynaa in tababaraheenna xulka qaranka Luis Enrique Martinez inuu markaasi ka maqnaanayo qaranka sababo la xiriira arrin la xiriirta dhanka familiga ama qoyska. Sidaas darteedna waxa uu weydiistay in uu isaga tago shaqada tababarnimo ee qaranka Spain," ayaa lagu yidhi war qoraala uu soo saaray xiriirka kubadda cagta ee dalka Isbaanishka. Luis Enrique ayaa shaqada tababarnimo ee xulka qaranka Spain waxa uu la wareegay 2018-kii, xilligaasi oo uu markaa socday koobkii adduunka ee lagu qabtay dalkaasi Ruushka. Ciyaaryahanka kooxda Manchester United Juan Mata ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxdiisa, kaasoo ku eg 2021-ka. Xidigan ee xulka qaranka Spain ee Juan Mata oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay u ciyaaraya kooxda United-ka ayaa waxa uu markaa maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay inuu isaga tegi doono kooxda, islamarkaana uu ku biiri doono dhowr kooxood oo doondoonayey. Haatan ayuuse shakigaas iyo hadalhayntaasi ay meesha ka baxday markii galabta uu qalinka ku duugay heshiis cusub oo uu kooxdiisa kula sii joogayo ilaa 2021-ka. Wakhtigiisa Manchester United, Juan Mata waxa uu kooxda kula guulaystay dhowr koob oo ay ka mid yihiin FA Cup, League Cup, UEFA Europa League iyo Community Shield. Juan Mata ayaa ka hadlay kadib saxiixa heshiiskaasi, waxaana uu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan u ciyaarayo mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee dunida. Halkan ayaan ku faraxsanahay oo aan sii joogi doonaa. Waqti aan caadi ahayn iyo koox aad cajiib u ah ayaan halkan ku haystaa." Waxa uu yidhi: "5 sano ayaan la joogay kooxda Manchester United. Aad baan ugu faraxsanahay in la iga yeero Old Trafford oo uu noqdo gurigayga oon halkan kusii sugnaado." Juan Mata ayaa sidaa warbaahinta u sheegay kadib markii uu heshiis cusub u saxiixay kooxdiisa. Ciyaaryahanka difaaca uga dhela kooxda Ajax ee Matthijs de Ligt ayaa la xaqiijiyey inuusan ku biiri doonin kooxda Barcelona. De Ligt ayaan xiran doonin baa laleeyahay maaliyadda Barcelona xilli ciyaareedka soo socda, iyadoo idaacaduhu ay markaasi ay sheegayaan in daafaca dhexe ee Ajax uu go'aansaday inuu iska diido dalab Barcelona kaga yimid, kaasi oo ah in Blaugrana ay ku rabto ciyaaryahankan 75 milyan oo euro, taasoo ay heshiis ku wada gaareen kooxaha Barcelona iyo Ajax Amsterdam. Warar ay warbaahintu ka qortay ciyaaryahankan ayaa sheegaya in Mino Raiola, wakiilka ciyaaryahanka, iyo Matthijs de Ligt labaduba ay go'aan ku gaarin uusan ku biirin Barcelona. Taa beddelkeeda waxaa laleeyahay ciyaaryahanku waxa uu qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda Paris Saint Germain. Madaxweynaha Barcelona ayaa waxa uu markaasi la sheegayaa inuu u safray Amsterdam si uu uga dhaadhiciyo ciyaaryahanka inuu yimaado Camp Nou. Hase yeeshee waxaa la leeyahay ciyaaryahanku waa iska diiday inuu ku biiro kooxda Barca iyo inuu horey usii raaco saaxiibkiisa Frenkie de Jong. Mino Raiola ayaa mar walba caqabad ku ah baa laleeyahay heshiiska ciyaaryahankani uu ugu biirayo Barcelona, siday horey u shaacisay jariiradda Marca, taasoo haatan xaqiijisay iyadoo Barcelona ay horey heshiiska la gaartay Ajax in ciyaaryahanka iyo wakiilkiisu ay diidan yihiin inuu ku biiro Barca. Kooxo dhowra ayaa doondoonaya xiddigan inay la soo wareegaan, waxaana ka mid ah PSG, Bayern Munich, Manchester United iyo Juventus, kuwaasoo dhammaantood laleeyahay aad bay u danaynayaan inay soo qaataan. Madaxda Camp Nou ayaa madax xanuun ka qaaday baa laleeyahay Xaaladda Matthijs de Ligt, iyadoo haatan ay markaa qarka u saaran yihiin mas-uuliyiinta kooxda Barcelona inay isaga haraanba gebi ahaan baacsigooda ciyaaryahan Matthijs de Ligt. AC Milan ayaa waxa ay doonaysaa baa laleeyahay inay isaga baxdo tartanka Europa League xilli ciyaareedka dambe. Sababta ka dambaysa ayaan warbixinadan kaga hayaa. Warbaahin dhowr ah oo ay ka mid tahay warbaahinta Talyaaniga ka soo baxday ee Corriere dello Sport ayaa ku waramaysa in kooxda AC Milan ay doonayso inay isaga harto tartanka Yurub Liiga. Tallaabada Milan ayaa ay qaadayso ayaa ah baa laleeyahay mid ay ku qancinayso UEFA ilaa iyo ay markaa awood uga yeesheen inay isku dheelitiraan buuggooda xisaabta, iyadoo laleeyahay waxaa macquul ah in loo ganaaxo sababo la xiriira dhanka dhaqaalaha. UEFA ayaa hakad gelisay ganaaxii ay duldhigtay AC Milan ee la xiriiray ku-xadgudubkooda sharciga dhaqaale wanaagga ee kooxaha Yurub, maadaama AC Milan ay qaadatay racfaan una gudbisay dacwaddeeda maxkamadda sare ee isboortiga ee CAS sanadkii lasoo dhaafay. Haatan wargeyska ayaa waxa uu qorayaa in kooxdu ay doonayso in ilaa iyo laga gaarayo dacwadda dhegaysigeeda inay wakhtiga u soo haray u isticmaasho howl diblomaasiyadeed, taasoo la micno ah inay iyadu isku ciqaabaan xadgudubkii ay ku sameeyeen sharciga dhaqaale wanaagga kooxda waa kooxaha Yurub intii u dhaceysay 2014-kii, 2017-kii iyo 2015, 2018. Haddii UEFA ay aqbasho ganaaxa ay AC Milan iyada markaa iska saarayso inay uga baxdo tartanka Yurub Liiga, markaas kooxda Turin ayaa bedeli doonta AC Milan oo noqon doonta kooxda saddexaad ee Talyaaniga ku matesha Yurub Liiga, iyadoo Roma ay toos uga soo bixi doonto wareegga guruubyada. Shabakadda Milan News ayaa iyaduna sheegtay in UEFA ay war rasmiya ka soo saari doonto arrinta ee laleeyahay waxay isaga bixi doontaa UEFA Europa League xilli ciyaareedka dambe. Ugu dambeyntiina, xiriirka UEFA ayaa soo diiday racfaan ee kooxda Paris Saint Germain ka qaadatay ganaaxii saddexda kulan ahaa ee lagu soo rogay ciyaaryahanka weerarka uga dheela Paris Saint Germain ee Neymar Jr. Ciyaaryahankani ee xulka qaranka Brazil ee Neymar ayaa UEFA waxa ay ku ganaaxday saddex kulan inuu seego furitaanka Champions League-ga, taasoo loogu ciqaabay aflagaado uu geystay garsoorka kulankii dhex maray kooxaha Paris Saint Germain iyo Manchester United ee Paris looga reebay tartankii Champions League-ga ee xilciyaareedka dhammaaday. Kooxda PSG ayaa racfaan ka qaadatay ganaaxa lagu soo rogay, laakiin haatan waxaa la leeyahay waa ay soo diiday UEFA racfaankii ay qaadatay kooxda Paris Saint Germain, waxaana uu baaqi kusii ahaan doonaa Neymar Jr inuu ka ganaaxdaanado saddex kulan tartanka Champions League-ga ee furmaya xagaaga dambe. Neymar Jr ayaa Instagramkiisa waxa uu ku soo qoray aflagaado uu kula kacay garsoorihii kulanka dhexdhexaadinayey oo uu ku tilmaamay mid aan waxba ka aqoonin hawshii loo xil saaray uu hayay, kadib markii aaladda VAR ay penalty ka dhigtay wakhtigii dhammaadka ciyaarta Paris Saint Germain, taasoo looga reebay tartanka Champions League-ga 3-3 ciyaarta oo kusoo idlaatay. Ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr ayaa haatan lala xiriirinayaa inuu dib ugu laaban doono horyaalka Spain xilli ciyaareedkan, waxaana doondoonaya baa laleeyahay oo isku haysta labada kooxood ee Spain ka dhisan ee Barcelona iyo Real Madrid, kuwaasoo mid walbahay ay goonideeda u doonayso. Inkastoo laleeyahay ciyaaryahanku waxa uu door bidayaa inuu dib ugu laabto garoonka Nou Camp ee saaxiibadiisii hore ee Messi iyo Suarez ay halkaa markaa ku sugayaan. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xogta ciyaaraha intaa ayay ku idil yihiin. Aad baad u mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka.